Budcayda khuruushiya gadheerba waan ka dacwoon, kolba halka khayrku degay khilaaf geliyaal. 10 awow halkaan tegi jirnay raggaa tirtiraay ee diinta noo hoos galaa iyo waan iska diidi. Jamcan awliye Allah junuudda ku duub, nimankan qur-aanka xambaarsan ee naqadaay.
Sheekh Labalaba oo markan weerar ku soo qaaday culimmadii kale ee culuumta diiniga dadka u dhigi jiray, isaga oo kaga andacoonayo waxay bidceeyeen qudbiyadii la siyaaran jiray iyo weliba qasaa'idkii ay culimmadii hore qaadi jireen. Haddaba Sheekh Labalaba ayaa si aada u soo karbaashay culimmada kala duwan ee culuumta diiniga dadka gaadhsiiya, siiba culimmada tabliiqiga, culimmada salafiga, isku wada duudub ool culimo oo dhan. Bal ila dhegayso, waa kan Sheekh Labalaba oo qasiido ku soo karbaashay culimmada kale.
Budcayda khuruushiya gadheerba waan ka dacwoon, kolba halka khayrku degay khilaaf geliyaal. 10 awow halkaan tegi jirnay raggaa tirtiraay ee diinta noo hoos galaa iyo waan iska diidi. Jamcan awliye Allah junuudda ku duub, nimankan qur-aanka xambaarsan ee naqadaay. Qurjujum iyo qarjajam iyo qawska aabbow dhiib, isku rara isla dega ayayn istanqarin. Dabka sida dufaacaadka iyo diintana og iska celiya aafaadka iyo waxaan idamhayn. Fadhiyaa Cabdulqaadir kaashaabiyamslimay. Allow damaaca naga reebo, dawaalan dharaa. Allow dacawga naga reebo, dawaalan dharaa. Telefoonka naga qabo, ilaahuna taag, ilaahuna taag, telefoonka naga qabo. Abashe calaa awliyada noo af yaqaan, ina Macalin Cumar baa meeraroo dhex maraay. Quduwiga shidaalka ugee iyo oo la shaqeey, afartaa jahaba jundigii xukumayaa joog. Ciidamadii Ilaahay jeclaaday baa nala joog. Rukiboo ragii keeno rasaasnaysiiy, wid naga dhe waraabuhu ayuu wadan naga dhigana. Wid naga dhe, wid naga dhe waraabuhu ayuu wadan naga dhigana. Wid naga dhe naga dhigana, wid naga dhe. Saddex dowladood ku baxo cashuur naga siiy. Dowladda Jabuuti farangaadkii aabba ka keen, dowladda Somaliland haljeeg naga siiy, Etoobiya siyaalo ka keena oo sax maanta. Jigjigaa miskiin koriyaa mishaarada nooq, maandeeqda awliyada midhaha noo daad. Hargeysa hantaaqlayda liyoona hogaami, madaxtooyadii baa tahee mishaarada nooq. Mala beertii sheekhayga cidgeysow baa mise Booramaa biyahaysa oo ila sugaysa. Abashe calaa awliyada noo af yaqaan, ina Macalin Cumar baa meeraroo dhex maraay. Quduwiga shidaalka ugee iyo oo la shaqeey, afartaa jahaba jundigii xukumayaa joog. Ciidamadii Ilaahay jeclaaday baa nala joog. Rukiboo ragii keeno rasaasnaysiiy, wid naga dhe waraabuhu ayuu wadan naga dhigana. Wid naga dhe, wid naga dhe waraabuhu ayuu wadan naga dhigana. Wid naga dhe naga dhigana, wid naga dhe. Saddex dowlad.
Haddaba adigu maxaad ka fahantay weerarka uu Sheekh Labalaba ku soo qaaday culimada kale ee Soomaaliyeed? Adiguse maxaad ka qabtaa waxyaalaha uu ku dacweynayo culimada kale? Ma saxbaa mise gardaru ku dagaalaya? Adigu qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxaad ka fahantay Sheekh Labalaba waxyaalahan uu ku dacweynayo culimada kale ee Soomaaliyeed.